In ka badan 12 saacadood ayaa kasoo wareegatay markii uu qarax xoogani ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana qaraxaasi uu kusoo aaday xilli ay ahayd maqaayadda uu qaraxu ka dhacay oo lagu magacaabo Top Coffee mid mashquulsan. Dhalinyaro badan oo ciyaar finaala ku daawanaysay ayaana lala eegtay qaraxaas. Maqaayadda uu qaraxu ku dhacay ayaa ku taala degmada Boondheere ee gobolkani Banaadir, gaar ahaan Daljirka Dahsoon ayaysan ka fogeyn meesha uu qaraxu ka dhacay. Waxaana halkaasi ay tahay goobtii ka horeeta lagu dilay ama sanado ka hor lagu dilay wariyihii idaacadda Muqdisho iyo sidoo kale warbaahinta qaranka ee Cabdicasiis Africa. In ka badan 10 qofood oo dad shacaba ah ayaa la tilmaamay halkaasi inay ku naf waayeen. Sidoo kalena waxaa ka dhashay qaraxaasi khasaaro iskugu jiro dhaawacyo culus iyo sidoo kale burbur hantiyadeed oo soo gaaray maqaayadii uu qaraxu ka dhacay. Dadkii halkaasi ku sugnaa oo badankood ahaa dad dhalinyaro ah oo iskaga kala yimid degmada Boondheere iyo sidoo kale degmooyin kale ee magaalada Muqdisho ayaa halkaasi dhibaato culus ay kasoo gaartay. Waxaana dadka halkaasi dhibaatadu kasoo gaartay loola cararay qaarkii dhaawacmay xarumaha caafimaad ee ugu dhowaa goobta uu qaraxu ka dhacay. Hay-adaha ammaanka ilaa iyo haatan maysan sheegin cidda ka dambeysay qaraxaas iyo sidoo kale ciddii fududaysaba, waxaana ay goobtaasi tahay meel ay aad ammaankeedu aada u adag yahay. Waxaana inta badan geesaha ka xiga meesha uu qaraxu ka dhacay jadboontiyaal kala duwan oo ay leeyihiin hay-adaha ammaanka, si gaara hay-adaha nabad sugidda ama sidoo kale ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo sidoo kale kuwa booliiska ee Soomaaliya. Meesha sidoo kale waxaa ku xidhan ama goobta uu qaraxu ka dhacayba kaamirooyinka waxbasaasa ee CCTV loo yaqaan. Ma jirto ilaa iyo haatan raadraac ay soo saareen hay-adaha ammaanka, marka laga soo tago in booliiska Soomaaliya uu sheegay in qarax halkaasi la dhigay lagu laayay dad shacab ah, kuwaasi uu tirada ay ku sheegeen booliisku 5 qof inay tahay. Haddana ma jirto wax wara oo kasoo baxay dhinaca hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, oo iyadu ah hay-adda inta badan la socota ammaanka Muqdisho, maadaama dad dhalinyaro dhar cad ah oo aada loo soo hubeeyey ama loo soo qalabeeyey ee waayadii ugu dambeeyey ay ku sugnaayeen gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dadka shacabka ah ee Muqdisho ayaa isweydiinaya cidda fududeysay qarax inuu halkaasi ka dhaco, sidoo kalena sababta ay dowladda ilaa iyo iminka ay kaga aamusan tahay oo aysan usoo qaban ciddii fududeysay qaraxaas ee halkaasi ku leysay dadka shacabka ah. Waxa uuna qaraxaan imaanaya iyadoo saacadihii lasoo dhaafay shacabka Muqdisho ay si weyn wax iskaga weydiinayeen canshuurta Muqdisho oo lasoo sheegay ama dowladda Soomaaliya ay sheegtay in ay kusoo rogtay lacagaha loo yaqaano digital moneyga ama sidoo kale lacagaha teleefoonada lagu kala bedesho, taasoo dadka Soomaaliyeed ay badankood ay ka muujinayeen walaac aada u xoogan. Waxa inay dowladda Soomaaliya sheegtay in lagama maarmaan ay tahay in la bixiyo canshuurtaas. Lambar kasta oo u diiwaan gashan xarun ganacsi ayaa la sheegay ama ay dowladdu sheegtay inay ka jarmi doonto canshuurta, taasoo lagu sheegay cadadkeedu inuu gaarayo 5%. Dadka Soomaaliyeed ayaana si weyn iskaga weydiinayay canshuurtaasi waxyaabaha lagu qabanayo, ayadoo dadka Soomaaliyeed ay la daaladhacayaan dhibaatooyin iyo duruufo kala duwan kuwaasoo ragaadiyey Soomaaliya. Shaqo la-aanta iyo sidoo kale amni xumada haatan imaaneysa ayaana ugu horeeya. Dowladda Soomaaliya ayaa muuqatay in ay waayadii ugu dambeeyey ahayd mid ku mashquulsaneed caburinta dadka, waxaana xabsiyada Muqdisho jiifa dad loo heesto aragtiyo ay dhiibteen, kuwaasi oo ilaa iyo iminka qaarkoodna maxkamadaha lasoo istaajiyey, halka kuwo kalena ay yihiin xukun sugayaal iyo in lasoo istaajiyo maxkamadaha. Lama oga dowladda Soomaaliya tillaabooyinka ay qaadi doonto oo la xiriira qaraxii xalatoole Muqdisho ka dhacay iyo sidoo kale isla xisaabtanka xigi doona. Ha yeeshee shacabka Muqdisho si weyn ayay wax iskaga weydiinayaan sababta uu qaraxu halkaasi uu ku gaaray iyo sidoo kale ciddii fududeysay inuu weerar khasaaro dhaliyo uu ka dhaco xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho, kaasoo ay fuliyeen maxaabiist halkaasi ku xirneed oo qaarkood loo haystay dembiye culus inay ka fuliyeen Soomaaliya.